Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani laanta dalka Sweden, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin, iminkana la taliyaha dhinaca sharciga iyo qaanuunka ee xisbiga, ayaa ka hadlay go'aankii maanta ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ee ay ku sheegeen in labada xisbi mucaarad aanay xuquuq ku lahayn dalka, islamarkaana ay ka jareen lacagtii gunnada ahayd ee la siin jiray labada xisbi. Master Maxamed Kaahin ayaa sheegay intaasi ay keenayso in xisbiyada mucaaradka ah ay ku amraan taageerayaashooda inay joojiyaan cashuurta ay xukuumadda siin jireen, tallaabadaasina ay iminka miiska u saaran tahay xisbiyada mucaaradka ah.
Shacabka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, meel kasta aad joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan rabaa in aan laba kelmadood ka idhaahdo go-aanka ka soo baxay xusbiga Kulmiye maanta, kaasoo aan u arko runtii in uu meelka dhac weyn ku yahay dimuquraadiyaddii iyo waxwada lahaanshihii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxa uu ka hor imanayaa dastuurkii aynu wada lahayn ee aynu ku taagnay. Waxaa maanta madaxweynihii xilku uu ka dhammaaday, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo xusbigiisu waxa ay ku dhawaaqeen ama soo saareen go-aan ay ku sheegayaan oo ay leeyihiin waanu ka jaray ama waanu kala noqonay dhaqaalihii axsaabta mucaaridka ah. Waxaan leeyahay marka koowaad, ma dhici karto, suuragalna ma aha in xusbi uu xusbi kale runtii uu ka jaro dhaqaalihii amaba se dastuurkii, xaqii dastuurku uu siiyey axsaabta qaranka. Xusbina xusbi kale kama qaadi karo. Waxa weeyaan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye waxaan leeyahay waa inaad sharciga kusoo noqotaa. Haddii ay noqoto in qof waliba uu sharciga gacantiisa ku qaato, waxay noqon doontaa markaas in cashuurta shacabka amaba se dhaqaalaha waddanka soo gala, waynu ognahay oo inagu batrool dee maynu qodan, weli inoomuu soo bixin. Waxa weeyaan dhaqaalaha xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday ay ku taanto, dhaqaalaha ay ku faytaballaasto, waa dhaqaalihii ka soo baxay cashuurta laga qaado shacabka. Markaad tidhaahdo cashuurta ka soo baxday shacabka, oo aynu ognahay 80% in ay axsaabta mucaaridka ay taageeraan, marka aad tidhaahdo waan ka jarayaa, macnaheedu waxa weeyaan in cashuurtii iyaguna ay cashuurtoodii haystaan. Taas waynu wada garanaynaa waxa ka soo socda, taa waynu wada fahmaynaa waxa ka dhalan doona. Haddii aad u badheerayso oo aad leedahay cashuur kama rabo shacabka Jamhuuriyadda barakaysan 80%, waxa weeyaan dee ku adkayso midhkaa hadda ama go-aankaa aad soo saarteen. Balse waxaan doonaya inaan iftiimiyo, waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxa weeyaan cashuurtan dhaqaalahaad ku taamaysaa waa cashuurta laga qaado taageerayaasha axsaabta mucaaridka ah 80%. Waxaan u baaqayaa oo aan runtii rabaa halkan inaan kala hadlo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda barakaysan, oo aan doonayo in aan ku baraarujiyo inay indhaha ku hayaan cashuurtooda waxa ay ku baxayso, inay indhaha ku hayaan waxa lagaga qaadayo cashuurta, in ay mar walba iyagu noqdaan kuwo la xisaabtama waxa weeyaan cashuurtu halka ay marayso. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiyaba in aanu xusbino xusbi kale aanu u xukuumadayn karin, inaanu xusbino xusbi kale runtii aanu u dowladayn karin. Waxa weeye axsaabta qaranku way simantay weeyaan, dastuurka ayaa kala jideeyey, xusbino xusbi kale kuma amarku taaglayn karo. Waxaan leeyahay go-aankaas waa go-aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u khaldan, waa cambaaraynaynaa. Waxaanaan ugu baaqaynaa inta aan acceleration hawshanu aanay, yani waxa weeyaan Gaadhin shacabka iyo cashuurta intaanay gaadhin in laga noqdo oo waxa weeyaan aad ka noqotaan. Dhammaan shacabka waa salaamayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa waxa weeyaan dhammaan jamaahiirta taageerayaasha xusbiga Wadani ee daafaha dunida, khaasatan kuwa ku sugan ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta waxaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.